Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xirayay tartan ay soo qabanqaabisay madarasada Caynu Tacliim oo socday muddo ku dhow hal isbuuc ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Ku dhowaad 50 arday ayaa ka qayb galayay tartankan oo lagu galayay 114-ta Qur'aanka Kariimka, waxaana dhammaan ardayda ay ku galeen saddex qaybood oo kala duwan. Guddi ka madax bannaan macallimiinta iyo sidoo kale maamulka ayaa garwadeyn ka ahaa tartanka. Guddiga qabtay tartankan ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay.
Annagu waxaan aragnay oo ardada saddex jihaadna loo diray, waxaana la yidhi la subciya ilmaha, sidoo kale qoraalka mid mid u dul istaaga, axkaamu tajwiidka say u akhrinaana kontaroola. Intaas ayay waalidiinta iyo macallimiintubana yidhaheen. Marka galab arbaca ahaan subax bilownay, khamiisaan ku xijinnay, marka galab jimco ah ayuu noo soo gabagaboobay. Waxaan ka soo bilownay 15-ka jus, waxaana ku geynay qur-aanka meesha ku dhammaado suuratunaas ah. Intaas marka ardada qayba meelay ka soo gelaysay, ninba meeshuu gaaray iyo marxaladiisa iyo mustawihiisa uu ka soo gelayay. Guud ahaan marka ardada 100% waa dadaaleen, waana fiicnaayeen. Waalidiintana waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay sahankoodii ku guulaysteen, ilmahoodana ay la helaan meeshay mudnaayeen inay wax ka bartaanna Ilaahay u qadaray. Ardada wax isla baranay isku mustawo maahayn, waa kala sarreeyeen oo qur'aankay ku kala koreeyeen, isku hal dugsina waa ahaayeen. Dugsiga iyo dugsi kale tartami mayn, isla asagoo ahaa. Annagu marka maslaxad waxaan u aragnay canug walba ina sidiisa imtixaanka uga qaadno, dhibcaha uu keestay aan siinno, xifdigoo kale 100 aan ku qaymaynay, kitaabada 100 aan ku qaymaynay, tajwiidkana 100 aan ku qaymaynay. Qofkay wax ka go'een ay ka go'een, qofkayna wax ka go'inay ay markaa wixiisii uu helay. Waxaa laga yaabaa canug Allahu akbarta ka soo galay inuu helo ninka 15-ka jus galay wuxuu helay, laakiin calaa marxalatihi waay. Tusaale ahaan haddii nin 15-ka uu 200 helo, kii ka soo galay suuratu shamsina uu 200 helo, labadan arday waaba kala koreeyaane hadhihin, marxaladiisa uu 200 ka helay ninkan, ka kalena marxaladiisa kore ayuu ka helay.
Arday walbana oo ka hooseeyana suuraddu marka uu ku jiro suuradda ku xigta ayuu ka soo gelaya subca, ilaa kuwa Allah akbar ku jiraa laga soo gaarayo. Wamaca daalika xagga taxfiidka xaggaasaa laga qiimeynaya. Falilaahi alxamdu walminna. Waxaanu leynahay ardada jooga, ardayga hadda fiiri subca lala gela, arday naqtiina ma ahan, arday muddo badan joogay ma ahan, waa arday hor ujeeda oo Soomaalida hore waxay ku maamaha jirta mataqaanin, wixii horujeed iyo waxaas ayaa hadalxumo laga bartay dhehena mogtaa, macnaha qur-aanku uu qaldaya soo ma. Arday nudqigiisa uu saxan yahay, taxfiidkiisa uu saxan yahay, bal kuwa qur-aanka naqtiimiyey leedahay maantay wuxuu la geli karaa tartan, weliba uu ka sare mari karaa arday la leeyahay oo ardadaanu horjeed maana ayaa anagu aragnay, waanu ka marqaati kacnay. Weliba waxaa ka marqaati kacaya warqadihii aan ka qaadnay iyo jalsooyinkii. 15-kaas juz saddex jalsa bisa lagu akhriyey, shan hal fadhiya lagu akhriyey, shan kalena hal fadhi, shanta kalena hal fadhiya lagu akhriyey. Aad iyo aad waxay ka turjumaysaa juhdiga macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta ay wada bixiyeen, waanu u hambalyaynaynaa Ilaah idinkiisa. Waxaanu leenahay marka meeshaas ha laga sii socdo, hore ha loo socdo. Macallimiinta kale madaaristana in ay ku daydaan ee arrinkan oo kale ay sameeyaan ayagana waxa weeyaan waanu rajaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay meeshaa waxaa ku jirta waxyaabo badan oo indiraase ah xagga taxfiidka inay hadda ay soo iftiimayaan.
Maaragtay dadaalka in lasii labalaabo macallimiinta, maamulka dugsiga iyo waalidiinta intaba, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aan la isla shaqayn waalidiinta, macallimiinta, maamulka dugsiga, haddayna isla shaqayn ma la gaarayo hadafka la rabo in la gaaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida wanaagsan ee maxsuulka hadda ku soo baxay in halkiisa laga soo wado, laga sii wado. Marka kale ee aan isku nimaadane sidaan iyo si ka wanaagsan ay u dhacdo natiijada. Macallimiinta waxaa laga rabaa inay dadaalaan, xifdiska hore u sii wadaan, iskaashiga hore u sii wadaan, naxariista ardada hore u sii wadaan.
Cabdikariin Sheekh Xuseen oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta, waxaana qaar ka mid a waalidiinta ay goobjoog u ahaayeen tartankan.
Taa waxayna tusanaysaa wax walba oo lagu dadaalo oo dadaal lagu bixiyo in laga mari dhalin karo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan ka baranno cashiro Natiijada maanta inta laga shaaciyey si aan noogu noqoto ambaqaad. Soomaalidu waxay tidhahdaa faraska jaadalka maxaa lagu dhuftaa inuu sii dheereeyo, soo ma? Marka arday adinkan insha Allah intaas idinkula dardaarmaa, macallimiintana waan u mahadcelinaa. Marka labaad waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo dadaalkiinnii maanta mirihiisii. Waalidiintana waa ogyihiin, waxaa la yidhi waayeel hortiisa caano loogu barxaa. Maanta natiijada in la shaaciyo oo waalidiintii ay ku indhaqabowsadaan, ay arkaan dadaalkii dheeraay ay ilmahooda ku soo bixiyeen, aad ay ugu faraxsan yihiin. Adinkana waa idiin mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran.
Maamulaha madarasada Macalin Cabdirasaaq Yuusuf Hagar ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha ay ka gaareen tartankan oo nuuciisoo kale aan hore loogu qaban magaalada Beledweyne.
Nicmooyinku la sii oo iimaanka islaamka ugu yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Nicmooyinka Ilaahay sii sooma koobi karno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta wakhtiga badan iyo dadaalka iyo wax kasta waxay awoodaan habeenii maalin la garab taagan si aan juhdiga iyo hadafka leyna aan uga muradhalinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardada dadaalka badan muujiyey, habeenii maalin u soo jeeday. Runtii shaqo fiicanada qabateen, wakhtigiinna wax fiican ayaad ku bixideen. Waxaad ku bixideen inaad bartaan kalaamka Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan mahadcelintooda iyo ammaantooda iyo bogaadintooda aan la soo koobi karin macallimiintii juhdigaan baxshay ee kala duwnaay ee ardadan wax soo baray. Hal macallin iyo laba macallin iyo saddex macallin ka badan ardadan wax soo bartay. Marka dhammaan macallimiintaas waanu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala haydi amaal mariyo adduun iyo aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala jaziina haydigu jazeeyo. Runtii amaalmarintiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan duca idiga baryayna, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiga raali noqdo, jannadana idin geeyo. Qalbigana habeen iyo maalin waa idiga ducaynaa. Waxaad mudantihiin waan ognahay, laakiin ma awoodno. Runtii waan idiin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa dadka marti sharafka ee kala duwan ee xafladda nagala soo qayb galay, macallimiinta qur-aanka ku jiraan, maamulayaasha, bahda waxbarashada qaybeeda kala duwan, maamooyinka, dhammaan waa mahadsantihiin. Runtii imtixaana la qaaday. Imtixaanku ama musaabaqada waxay ahayd mid aad u adag bay ahayd. Runtii musaabaqa marka la qaadaa waxaa la sameeyaa dugsiyaasha waxa lagu xulaa laba arday, saddex arday. Macallinku marka saddexdaas arday iyo labadaas arday ayuu diyaarshaa. Waxaan go'aan ku gaarnay ardada dhan inaan diyaarin aniga. Midka Suuratulbayina Iqra ku jiro iyo midka Alkaaf ku jiro isku si inuu diyaarino, dhammaanna imtixaan laga qaado. Imtixaanada la qaadaa caalamku aad aragtay, ardayga waxaa la weydiiyaa saddex su'aal. Ardayga 140 imtixaan looga qaadaa, saddex su'aala la weydiiyaa. Waxaan go'aan ku gaarnay in ardayga intuu soo maro dhan uu sumac ku galo oo hal beg ama hal aayad aan laga tegin. Maalintii Khamiista ahayd ardada waxaa lagula sumciyey 10 jus. Subaxiina shan jusaa lagula sumciyey, galabtiina shan jusaa lagula sumciyey. Qofkii Qur-aanka yaqaanaa dareemi kara culayska iyo shaqada la yska rabo. Wamaca daalika, say ay lajnadu loo sheegeen ama ay natiijada warqadooda ka arkayseen ama aan markhaati ka aadana waalidiintu joogeen ee dhammaan aan wada arkayni, arday wax gefa wuu yaraa. Waxaan dhihi karnaa dadaal keliya taasu maahane, waa aqbal Ilaahi subxaana wa tacaala ardadaas Ilaahi subxaana wa tacaala uu gelshay. Ilaahi subxaana wa tacaala waafajin oo waafajiyey baan dhihi karnaa. Haddii aan dadaalna, hadduuna Ilaahi subxaana wa tacaala naga aqbalin, wax muradhal iyo wax waxbarta ma arki karno. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa naga aqbalay. Ilaahi subxaana wa tacaala aan 100 mar ugu mahad celinaynaa iyo 1000 jeer iyo alf intii suurtagalna Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.